Xagga hoose uga jeedaan waa dhulbeereedkii, sidoo kale halka sareena waa qayb ka mid a beerihii oo gubanaysa.
Khasaaraha saa u weynaan baa dhacay, khasaare nafeed baa dhacay, walow dhimasha jiraan, dhaawacyo fudud baa jira.
Meesha gurmad deg degay doonaysaa. Dabku waa laba meelood ayuu ka socdaa. Marka waxaan leenahay
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqlow kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiiglahow kacay, dhalinyaroy kacay.
Suldaan, soo dhawow.
Meesha gurmad deg degay doonaysaa. Dabku waa laba meelood ayuu ka socdaa. Marka waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer gobolka Sanaagba gurmad deg degaa looga baahan yahay. Dadkii way barakaceen, beerahoodii baa gubtay, xoolahoodii baa gubtay, guryaha ku gubtay baa laleeyahay dabkaa Gaacid ka socda. Marka waxaanu leenahay war degdeg, gurmud deg degaa loo baahan yahay oo halkan naf iyo maalba leh, naf iyo maalba waa loo baahan yahay. Xukuumadda saasaan u faraynaa.
Qayb qaadanayay Barkad, soo dhawow, bal xaaladda iminka taagan iyo dabka ka warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. War halkan waxaa ka dhacay khasaare kooban baa ka dhacay, khasaaraha saa u weynaan baa dhacay, khasaare nafeed baa dhacay, walow dhimasha jiraan, dhaawacyo fudud baa jira. Dab xooggan baa ka kacay buurta dhexdeeda, waa dhowr meelood. Xaggan Gaacid dab baa ka kacay oo aad arkaysaan, xaggan buurtana dab baa ka kacay. Marka dabinteedii baa lagu hawlan yahay, gacanta lagu hayaa. Ciidamada dubdubayska, guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada, dhammaantood ba gacanta ku hayaan. Waxaan rajaynaya insha Allah dabkaas inuu qabsoomo oo uu qabto.
Anigu iminkaan nimid halkaasaan taagnaa. Sida muuqato waxaa gubanaya beerihii, waa Gaacid, waa xidhxidh. Iminka fuulaas hadda caawa kusoo dhaco dabkaasi fooru soo gaadho, iminka beerihii dadkii waxba kaa hadhi maayaan. In loo gurmado, maatada laga guro oo dadka maatada keliya loo badbaadiyo falowgeed la galo.